Rabbi yasir lii amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mudane iyo marweyn, kusoo dhawaada koorsadani barashada cryptocurrency-ga, gaar ahaan qeybteeda intermediate level course. Casharkeenan maanta waxaan ku baran doonaa, insha Allahu tacaala, si lamid ah sida loo isticmaalo Live Coin Watch ayaan ku baran doonaa, insha Allahu tacaala, wejigiisa hore. Maanta waxaan baran doonaa marka casharkiisa afaraad ayaan baran doonaa chapterkani aan uga hadlaynay, waana casharkiisa ugu dambeeya chapterkani, insha Allahu tacaala. Haddaba marka waxaan isla tagi doonaa qeybteena marka ee browserka, halkaasi aan kasii ambaqaadi doonaa casharkeenan maantay. Marka inamarsha. Okay, hagaag. Haddaba markaan imaano Live Coin Watch, halkani in badan ayaan soo sharaxnay. Marka concepts fiican ayaan kasoo qaadanay dhammaan waxyaabaha ugu muhiimsan halkani ku jira, balse qeybtani maanta xoogo marka waxaan dul istaagi doonaa qeybtani overview ay ku qoran tahay. Overviewga markaan ku dhufano kadib, halkan waxaad ujeedaa cryptocurrency market overview ayaad ujeedaa. Market capka inuu yahay 3.68 trillion waaye. 24 volumeka lacagta soo gashay 24kii saac waa 347.03 oo bilyan waaye, maahan milyan, bilyan waaye. Sidoo kale BTC dominancegeeda waxaad arkaysaa inay tahay 54.48%. Dominancega waa lacagta soo gasha Bitcoinka soo gashay weeyaan. Marka waana lacagta iyada ayaa hogaamisa dominancega BTC-ga. Qeybtaasi marka ayaad ka arkeysaa. Marka haddii aad rabto qeybahaasi, marka waad dhihi kartaa 24 hourska igey, waad dhihi kartaa 7 dayska igey. Haddii aad dhahdo, way isbedeli doontaa, qeybahani way isbedelayaan. Sidoo kale marka 30 dayska igey ayaad dhihi kartaa. Sidoo kale waad sameyn kartaa 90 dayska igey ayaad dhihi kartaa. Marka qeybahaasi waaye. Marka okay, qeybtaasi marka haddii aan ka socno, marka waxaad arkeysaa marka qeybtani inaan soo socno, kadibna meelahani ayaan iman karnaa oo qeybtani ah cryptocurrency individual dominance chartiga ayaad ujeedaa qeybtaasi ah, iyaduna waad arki kartaa. Marka qeybtani haddii aad fiiriso, marka waxaad ujeedaa BTC ayaad ujeedaa, waxaad ujeedaa Ethereumkii, XRP, BNB, waxyaabahaasi ayaad ujeedaa. Qeybtani haddii aan imaano marka, halkan waaye oo market capka waxaad ujeedaa 2.03 trillion inay tahay ayaad ujeedaa oo market capka BTC. Sidoo kalena percentagekena waa 54.6 inay tahay ayaad ujeedaa. Haddii aan tagno coin market capka, marka coin market capka haddii aan tagno, halkan waxaad arkeysaa marka BTC dominancegeeda inuu yahay marka 55.1 inuu yahay ayaad ujeeda oo percentage. Marka xoogo marka way isku dhow yihiin, 55 waa midaani, midaanina waa hadda la inoo sheegayna waa 54.6 waaye. Marka sidaasi farqi weyn uma dhexeeyo. Marka okay, haddii aan fiirino qeybtani Ethereum, asiguna waa 463.09 oo marka billion waaye market capkiisa, percentagekiisana waa 12.4 waaye. Okay, marka dhammaan qeybahani sidaas ayaad ula socon kartaa. Solana ayaad ujeedaa inay tahay market capkeeda 150, 115.30 inay tahay billion ayaad ujeedaa. Sidoo kalena percentagekeedana 3.10% inuu yahay. Sidoo kale halkan waxaa ku jira coinski kale sida BNB ayaad ujeedaa, Doge ayaad ujeedaa, Tronki ayaad ujeedaa. Marka market capkiisa Link ayaad ujeedaa, Chainlink ah, XML ki ayaad ujeedaa oo meme coinska ka mid ahaa. Sidoo kale waxyaaba fara badan, Avalanche ayaa halkani ku jira, Shiba ayaa ku jira, Polygonki ayaa ku jira, lama soo koobi karo. DOT ayaad ujeedaa, waxyaabahaasi oo dhan marka halkan ay ku jiraan. ADA ayaad ujeedaa oo Cardano ah ayaa halkani ujeedaa iyaduna sidoo kale market capkeeda iyo percentagekeeda. Marka dhammaan qeybahaasi marka iyaduna qaabkaasi ayaad u ogaan kartaa ama aad u baari kartaa iyaguna haddii aad rabto. Halkani 7 day, 30 day, 90 day, 12 month, one year, waxyaabahaasi ayaad sameyn kartaa baaritaankoodii ayaa lagu leeyahay. Marka qeybtani overviewga ah iyaduna qaabkaasi ay u shaqeyneysaa. Marka trendingka haddii aan imaano, marka trendingka waxaad arkeysaa marka rankiga qeybtani waa ranka coinska waaye, qeybtani priceki waaye, qeybtani market capki waaye, qeybtanina waa volumekii 24 hourska waaye. Qeybtani favoriteska waxyaaba ah ayaad ka dhigan kartaa ee lagu leeyahay. Qeybtani one hour waaye, 24 hour daily.
Marka qeybtani waa qeybaha oo trendiska, coinska oo trendiska oo marka lacagaha fiican sameynaya waaye. Marka halkaasi ayaad kala socon doonta iyaguna. Waxaad ujeediin 202 ayuu rankigiisa yahay midkani. 3 18 waaye, waa Zoo oo marka maanta dhaqaaq fiican sameey, ilaa iyo 16% ah ayuu sameeyey. Marka Solana ay dhaqaaqday, aan iraade Bitcoin isiguna. Marka qeybtaasi waaye. Qeybtani waxaad ujeedaa marka tie ayaad ujeedaa ayaa lagu leeyahay qeybtani. Sidoo kale qeybahan ayaa kamid ah marka oo iyaguna kamid ah qeybahaasi. Sidoo kale halkani waxaad ujeedaa cryptocurrency moverska, biggest winnerska ayaad ujeedaa qeybtani, biggest loserska ayaa halkaasi aad ujeedaa. Marka iyaguna sidoo kale qeybtani marka qeybahan ayaa kamid ah: Neiro ayaa kamid ah, BTS ayaa kamid ah, Baid ayaa kamid ah, Shadow SD. Waxyaabahan oo dhan marka waxay sameynayaan winnerska waaye, halka loserska qeybahan ay yihiin iyaguna sidoo kale. Marka insha Allahu tacaala qeybtani iyaduna qaabkaasi ayaa loo isticmaala. Exchangeska waan kasoo hadalnay, marka iyagoo hadda kuma laaban doono. Qeybtani waa chat waaye. Marka chat ayaa sameyn kartaa haddii aad tahay login oo aad account aad ku leedahay. Marka ayaa lagu leeyahay qeybtaasi inaad login aad sameyso weyaan. Marka kadib qeybtanina waa register, hore aan usoo marnay. Marka sida la iskaga diiwaangeliyo waan arki doonaa cutubka soo socda ama chapterka soo socda ayaan ku baran doonaa insha Allahu tacaala, iyo sida loo isticmaalo ama loogu sameysto portfolio oo qeybtani labaada. Marka halkani waaye marka halka aan rabno oo wejigiisa hore marka oo normalka waa qeybtaasi. Qeybtaasi sidaasi ay inoo tahay. Marka haddii aad rabtana halkaasi layout ayaad ka sixi kartaa iyaduna sidoo kale. Marka insha Allahu taala casharkeena maantay halkan aan kusoo afmeeri doonaa chapterkani guud ahaanba Live Coin Watch wejigiisa hore iyo waxyaabaha siga uu ka kooban yahay, menuskiisa ama featureska uu leeyahay ugu muhiimsan. Waxaan rajeynaya marka casharkaana maanta inaan isla fahnay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.